Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanaya stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka maamulka Puntland oo kalsoonidii kala laabtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Somaliland oo kaadhkiisa codbixinta ka qaatay magaalada Hargeysa, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiil ka socda dowladda Ingiriiska, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku qaban doonto furaha dhinaca isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Kuwaasi waa qodobada wararkayaga ugu doorka roon leh, balse iminkii haatana ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.